Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalayta uu halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidan oo ku taala duleedka degmada, gaar ahaan baraha koontaroolka ee muhiimka u ah. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ah koontaroolka Mukayga, koontaroolka Kulanka Yarow Farxaan iyo fariisimo kale oo muhiim u ah amniga degmada. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka deegaanka ee ku sugan Balcad ayaa sheegay inay si adag uga hortageen weerarka, isla markaana ay gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Kastaba ha ahaatee, weli si rasmi ah looma shaacin tirada khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dagaalka uu socday muddo saacado ah, iyadoo la maqlayay rasaas culus iyo qaraxyo ka dhacay hareeraha degmada. Saakay xaaladda degmada Balcad ayaa la sheegayaa inay tahay mid degan, iyadoo ciidamada ammaanka ay weli ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay, isla markaana ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Balcad si rasmi uguma hadlin dhacdadan, iyada oo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerar ku soo qaadaan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.